Intaas markaan aragnay, waxaan go'aansannay inaan qabanno bannaanbaxan si aan u muujinno dareenkeenna.
10 jeer ayaa madaxweyne ku dhaadhay, ilaa iyo haddana wax jawaabaa kaama hayno.
War aniga waxaan u ooyaayay $300 maahan, dalkan baan u ooyaya iyo dadkiisa waryaaye.
Tiro ka dhowr jeer ayay sidan u banaanbaxayeen, hase yeeshee maanta aad bay u barooranayeen macallimiin sheegay in ay u diiwaangashan yihiin Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya oo isugu soo baxay xarunta wasaaradda ee Muqdisho ayaa bannaanka ama afaafka hore ee wasaaradda ka dhigay dibadbax xooggan, kadib markii ay tilmaameen in boosaskoodii lagu bedelayo macallimiin kale iyo qaar kale oo mas'uuliyiin ay wataan, sida ay hadalka u dhigeen. Banaanbaxa macallimiinta dhigaysay ayaa watay boorar ay ku qornaayeen ereyada ah: "Macallin soo shaqeeyey 11 sano in la yidhaahdo iska bax xaq miya? Boqolkii hore bannaanka gey, boqolka kale boosaskooda keen ama boqol kale booskooda keen" iyo ereyo kale. Waxaana ay sheegeen in ay ka mid ahaayeen macallimiin iminka wasaaradda u shaqaynayay, hase yeeshee aysan ku qanacsanayn sida loola dhaqmay. Macallimiinta banaanbaxa dhigayay ayaa ka codsaday madaxda sare ee dalka in arrintan ay soo farageliyaan oo wax badan ay ka qabtaan xaqooda la dudsiinayo, ayna aqbali karin in boosaskoodii dad kale lagu bedelo, ilaa heer maxkamadna ay sidan u wadayaan cabashadooda.
Markaan aragnay in shaqa ka joojinteenna aan loo cuskanin wax sharci ah, markaan aragnay in Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay ka jirto ku takrifal awoodeed, markaan aragnay intaas markaan aragnay, waxaan go'aansannay inaan qabanno bannaanbaxan si aan u muujinno dareenkeenna uguna gudbinno madaxda dalka iyo cid kasta oo wax ka qaban karta. Haddaba waxaan si xushmad iyo naxariis leh, macallinnimo leh uga codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay ilaaliyaha sharciga, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay hoos tagto asaga oo mas'uul uu ka yahay. Si gaara waxaan u codsanaynaa kuna adkaynaynaa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo arrinteenna mas'uul ka ah min dhammaad ilaa bilow, maalinka yowmilqiyaamana wax laga weydiinayo, macallin 11 sano shaqaynayey, kaarkii haysta, shaqadiina jooga, in la yidhaahdo shaqada waa lagaa cayriyey wax sharciga iyadoon loo cuskan. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane wasiir, inaad arrinkeenna dadka ugu faraha dhuudhuuban aad noqoto kana soo jawaabto cabashadeenna.
Annaga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu naga aamuso, ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee naga aamusaan, maalin walba wadda ayaan taagan, hadba meel ayaan ku bannaan baxnaa. Waxaan dhahnaa: "Madaxweyne Xasan Sheekh aaway? Maxaa annaga naga oysiiya maalin walba aa u oynaa?" Oo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu aaminsan yahay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barena uu aaminsan yahay. Taas ayaan haween aan ka seexan waayey, maalinna aan ka harsan waayey. Macallimiinta haweenii maalin waddadan taagan waxaa sugaya boqolaal ciyaal oo yar yar ah ayaa sugaya, oo hooyo iyo aabbee u yihiin ayaa sugaya. Waxaa kale oo sugaya ardayda Soomaaliyeed oo hamiga u lahaa inay wax bartaan ayaa sugaya. Maalin walba waxay leeyihiin haddii aan daqiiqadda dayna waayaan, macallimiintii aawayayna leeyihiin. Markaa u tagnana waa nagu soo xoomaan. Maxaa koosgaray annaga nolosha ceenkaana, annagoo macallimiina sharaf leh, inaan ceenkaan aan ku noolaano? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa, waa muddo 6 maalmood ayaa annaga aan banaanbaxaynaa.
Dadkii nabadoo aabbaha u ahaa oon qorig weligood qaadan, oon dad dhicin, oon jid istaagin ayaa dhibaatada intaas lagu haayaa. Marka meeshii dadkaanu ka fekerin garan maayo iyo waxa ay qorshaysteen ma garanayo aniga, iyo xaqdarrada intaa la eg waxa loo gelay ma garanayo. Dad baa jiran halkaan maamo taagneed oo hooyooyinkii dadkan iyo dalkan wax soo bartay aheyd oo tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre taagneed ayaa isbitaal ku jirta, isbitaal bay ku jirtaa.
Aabaheedna macallin ahaa.
Warabulkaaba dhiikara haya, sokor baa haysa, maxaan ku raadaye, waxa haysa, maxaan ku raadaye, macaan baa haya. Hooyadaasi yaa madaxweyne u ah? Yaa ra'iisul wasaare yaa u ah?
Aabaheedna macallin ahaa.
Yaa wasiirka waxbarashada u ah? Ilmaha hooyadaas maanta ayayada u tahay maxay ka sugayaan Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ka sugayaan?
Faarax maxay ka sugayaan? Wasiir Faarax maxay ka sugayaan? Maxay ka sugayaan ninka la yidhahdo ra'iisul wasaare magaca Xamse? Maxay ka sugayaan? War aniga waxaan u ooyaayay $300 maahan, dalkan baan u ooyaya iyo dadkiisa waryaaye.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.